Ma isticmaalayna? Kan iska qaban. Haddaysan hadda idiin diyaarsanayn iska daayaya. Kanaan dul saaraynaa iska bilaab. Iska bilaabnaa. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo marwada koobaad, madaxweynayaasha dowladaha aan dariska nahay iyo ra'iisul wasaareyaasha, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah, madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore, guddoomiyeyaasha labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, diblomaasiyiinta ka socda beesha caalamka, waxaan dhammaantiin marka hore idinku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Caynte. Waxaan ku hadlayaa guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha. Waxaan ku bilaabayaa marka hore in aan cudurdaar dhammaantiin idinka siino ee kulaylka iyo buuqa iyo kuraasyarida, waxaasoo dhan oo isugu dhammaanaya farxad iyo raynrayn iyo soo dhoweyn aan dhammaantiin soo dhoweynayno madaxweynaha. Intaas kadib waxaan rabaa inaan barnaamijkeennii hore u galno, wakhtigana aan ka faa'iidaysanno, maadaama uu wakhtigu aad noogu yar yahay. Waxaan rabaa, waxaan ka codsanaynaa kooxaha fanaaniinta ah inay sawaxanka iyo buuqa yareeyaan ayagoo mahadsan. Intaas kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan wax yar uun ka hadlo. Maanta waxay xafladdani gunaanad u tahay geedi socod muddo dheer soo socday oo doorasho ah oo dalkan ka socday oo muddo sanad ku dhow soo socday, iyadoo 8-dii bishan aan ku jirno aan hoolkan isugu nimid, doorasho ay dhacday, doorashadaasna natiijadeedii aan maanta u dabaaldegayno. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii hawshaas soo qabatay iyo meesha ay soo gaarsiiyeen iyo sida sharafta leh ay u soo gaarsiiyeen. Waxaan rabaa inaan wax yar intaas kadib barnaamijkeenaan hore bilaabayna, hore ka gelaynaa, laakiin intaanan gelin intii yareed inaan diblomaasiyiinta ajnabiga ah iyadoo English ah aan ugu soo celiyo. Meeshuna aaday u kulushahay, raalli ahaada. I will briefly say in English what I just said in Somali. All protocols observed. I just want to welcome all of you to this great and momentous event celebrating the election of President Mohamed Abdullahi Farmajo as the ninth president of the Federal Republic of Somalia. I want to welcome all of you, particularly the heads of states of Djibouti and Kenya, and the Prime Minister of Ethiopia, and the representatives from all other countries and international organizations. I take this opportunity to welcome you here and start our very brief program. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u yeero shiikhii qur-aanka noogu furi lahaa, Sheekh Cabdulqaadir Somow, in uu soo istaago uu qur-aanka noo akhriyo. We will start with a very brief recitation of the Quran by Sheikh Cabdulqaadir Somow. Yeah? Yeah? May wallahi ma naxab aniga.
أعوذ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق، أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. من هم؟ الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. الحمد لله وثناء لله وشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله سيد الأولين والآخرين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جميعا. Anuu ku hadlaya magaca golaha guud ee culammada Soomaaliyeed iyo dhammaan culammada Soomaaliyeed, waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa ugu horreyn madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Asayid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidahullah iyo afadiisa. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxweynayaashii hore, Asayid Xasan Sheekh Shariif, Asayid Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka hadda ka degaaya, iyo aabbihii aasaasay in Soomaaliya gudaheeda la isku daarto, Asayid Sheekh Shariif Sheekh Axmed xafidahumullah. Waxaan salaamayaa ra'iisul wasaaraheena Cumar Cabdirashiid oo aad ogtihiin inuu yahay nugnugu qaaliya xafidahullah. Sidoo kale madaxweynaha haddii aanu Soomaaliya ay burburtay madax la'aanuma qaban, walaalkeeda saaxiibkeeda joogtada ahaa, hiilka ahaa, aanan halmaami karin, Asayid Cumar Ismaaciil Cumar Geele ayaan salaamayaa xafidahullah. Dhammaan diblomaasiyiinta, ugu horrayn aan ka hormariyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo dhammaan diblomaasiyiinta oo saaxiibkay safiirka Imaaraadka Carabta hortayda taagan yahay xafidahullah, waa salaamayaa. Intaas kadib waxaan rabaa laba dardaaran oo keliya. Wax badanaa siiseen heesaha Qur'aanka sii wax inaan laba dardaaran oo culummada aan wakiil uga ah aan soo gaarsiiyo madaxweynaha iyo dowladda cusub oo soo gaarsiiso. Aayadaha Qur'aanka Kariimka ee aan akhrinaynay, Ilaahay wuxuu nagu leeyahay dadka caqliga u saaxiib ah yaa uu noo tilmaamaya: afaman yaclamu ana maa unzila ilayka min rabbika alxaqu, waa ruux garanaya waxa adiga lagu soo dejiyey inay xaq yihiin, kaman huwa acmaa, ruuxaan aan garanayn oo kale miya? Innamaa yatadakaru ulul albaab, waxaa waansama dadka caqliga u saaxiibka ah. Yay yihiin sagaalka sifo ee soo socota? Aladiina wasafahum Allahu caza wajalla bihadihi sifaati sabca almadkuura fi aayaati ataaliya. Sagaalka sifo ee soo socota dadka ku sifoobay ayaa ah ulul albaab. Aladiina yuufuuna bicahdi illaah, waa dadka ballanta Ilaahay oofiya kuna daa'im noqdo, walaa yanquduuna almiithaaqa, ballanta aan burin. Labo, ballanta ay oofiya. Okay, waxaa layga codsaday inaan soo gaabiyo, hal kelimo aan ku xujinayaa. Madaxweynaha waxaa culimmada Soomaaliyeed kugu salaamaysaa 114. Waxaa kale gaarsiin yidhaahdeen xilka hadduu la wareego, tilaab kale intuuna qaadin, Kacbada ummadda ugu soo duceeyo, culummadan ha wato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Cabdiqaadir Somow, aad iyo aad u mahadsan yahay kelimadaas gaaban. Mudanayaal iyo marwooyin, barnaamijkeena oo kooban, aad u kooban, wuxuu u socon doonaa sida soo socota. Kelimadda ugu horreysa waxaan siin doonaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaan ku xijin doonaa wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxaan ku xijin doonaa wakiilka Jaamacadda Carabta. Waxaan ku xijin doonaa wakiilka Midowga Yurub. Kadib waxaan ku xijin doonaa ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Waxaan ku xijin doonaa madaxweynaha Kenya. Waxaan ku xijin doonaa madaxweynaha Jabuuti. Kabacdi waxaan hadalka siin doonaa madaxweynayaasheenii hore. Waxaa soo horreyn doona Madaxweyne Sheekh Shariif, waxaa ku xigi doona Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan kusoo gabagabeynaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka, and just to say a brief about our program, it will be very brief, and I ask our speakers to be very brief as well for about 5 minutes because some of our guests are departing. We're going to start with the UN Secretary General Special Envoy, and then we're going to go to the African Union Special Envoy, then the Arab League Special Envoy, and then the representative from, or I should say, the Prime Minister of Ethiopia, then the President of Kenya, then the President of Djibouti, and then our former two presidents, Sheikh Sharif and Hassan Sheikh, will speak. We will conclude by the keynote speech by our president. Without further ado, I would like to call Michael Keating, the Special Representatives of the Secretary General of the United Nations, to the podium. Welcome.
Mr. President, Presidents, Prime Ministers, all protocols observed. It is my privilege to address you on behalf of Antonio Guterres, the Secretary General of the United Nations. I'm pleased to extend my congratulations to President Mohamed Abdullahi Farmajo on his inauguration and to the people of Somalia on the outcome of the electoral process. I commend outgoing President Hassan Sheikh Mohamud for his role in advancing federalism, his gracious handover of power, and his offer of support to the new administration. Over a decade ago, the federal government of Somalia was conceived to help realize the Somali people's dreams for democracy, peace, and prosperity. The peaceful handover of power is a milestone in that effort and is a major step towards strengthening Somalia as a federal and inclusive state and towards the goal of achieving one person, one vote elections in 2020. As we mark this occasion, we also recognize the vital role of AMISOM and Somali forces in protecting the political process and in providing a secure environment throughout the elections, as well as the support of many donor countries and organizations. You and your government have the support of the United Nations and the entire international community, including the African Union, the European Union, IGAD, the League of Arab States, in addressing the many pressing challenges for Somalia. Their combined support illustrates, Mr. President, our collective hope to see the people and government of Somalia united in building this country. This means taking on the hard challenges of strengthening the Somali National Security Forces to represent and protect the people of Somalia. It means resolving long-standing local conflicts and a comprehensive approach to dealing with violent extremism. It means advancing the constitutional review and the basis upon which resources and revenues will be mobilized, managed, and shared. And it means extending basic governance and services to all cities and towns. No one individual or institution alone can accomplish these goals. Far kaliya fool ma dhaqdo.
Partnerships are required, most importantly, between the federal government and federal member states, but also with the private sector, not least to raise revenues, generate jobs, and create an enabling and secure environment. Challenges such as corruption and weak governance require all Somalis to work together. Members of the new federal government, federal parliament, have an opportunity to pass impartial and proactive legislation and empower the government to address the country's challenges. As the government and parliament together take on the business of state building, I urge the international community to respond to urgent needs. Our immediate priority must be to support a Somali-led and holistic plan to respond to the devastating drought and to avert famine, most importantly by contributing funds for a scale-up of efforts. Mr. President, the United Nations is proud to play its part in this critical moment in Somalia's history. The new government can count on the determined support of the United Nations and the entire international community as you move towards peace, development, and human rights for all the people of Somalia. Thank you very much.
Yes.